Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan diraantii baa khayrta qaaliga ah meel kastoo dacaleysa ka joogtaan. Waxaan arkayay commentiyadana la soo qoray, sidoo kale heestan aan jeclaystay marka dambe reaction ka bixiyo waa Nadiira Nayruus iyo Caydiid Jowhar, oon labadoodaba halkan aad uga salaamayo. Aan leeyahay lamaanayaasha sanadka ama lamaanayaasha qarniga, jira oo jooga oo magiciin hawaaro. Waxa weeye hawaaro jacaylku bay heestan la yidhahdaa, ama nacabkuwa derbiyada ha jiidho ama ha quusto naxuusku ama dee ma garanaysaa ya ahey. Heestan nacab buufin baa la yidhahdaa. Waxa weeye de kolley jacaylku wuu waaray baan oran karaa, maadaama inantan abtiga u ahay. Allah ha barakeeyo tii weynaata ee barbaartay dalka, dadka, diinta, tolka, xigaalka iyo ummadda Soomaaliya diinteedaba anfacday, dalkeeda iyo dadkeedaba Allah ka dhige. Heestan haddii aan yaro dul maro, Caydiid Jowhar page-ka ugu horeeya waxa uu leeyahay: ha nuuro jacaylkeennu, ha nuuro qalbigu, naxariis ha qaato.
Hanuuro jacayl, hanuuro qalbigu, naxariisa qaato.
Wah wah, dee adeerow hadal kari maaye. Welibana intaa wuxuu sii raaciyey isagoo isboojaynaya oo welibana jacaylkiisii intuu xambaartay tuugta u rogtay tusaya dadka halka ay u taagan tahay marwadiisa ama jacaylkiisu u taagan yahay. Waxa uu sii raaciyey: ha jabto niyaddii cadowgo, farxaddu ha nagaada laabta.
Ha jabto niyadii cadowgo, farxaddu ha nagaato laabta.
Hahey, ma garanaysaa? Farxadduna ha nagaada laabta, niyaddeena iyo laabteena jacaylku ha dego, hana jabo niyaddii cadowga. Cadowgii niyadda inagu hayay doonaya ina kala dilaan ha jabo. Macnaha haddii aan la arko nin gabadhiisa xambaarto oo haysto oo farxad iyo kagacal u muujiyana, dad baa ka dhex shaqeynaya isku diraan. Haddii uu ninku gabadha beerka ka laago, nin adag israada iska dhigna, waxaa la odhanayaa nacas baate. Marka marnaba ma ammaan helayo. Kuwiis haystayna cadowgunbaa daba yaacayo, ah way ka adagtay iyo way rogrogataa. Qaarna waxaa la odhanayaa ah gabadha lama dilo, gacan looma qaado, waa loo dulqaataa. Dee gabadha in loo dulqaato iyadu dhowday naga saartay, in inagu gabadha dulqaadan weyne dhowda ka saar, labadaa wax ka dhexeeya ma jirto. Ta ugu wanaagsanna waxa weeye inaad gabadha adigu dulqaadata. Dee waa taaso Soomaali haddaan la isku dulqaadanayn, dee noloshu macaanba may yeelateen. Marka mar kastoo la isku dulqaato, mar kastoo nolosha macaankeeda la gaaro. Mar kastoo la isfahmi waayena, waa mar kasta oo dadku ay kala dhamaadaan, ay kala tagaan. Laakiinse dad isjecel oo kala dhamaaday baa jira oo cadow isku diray. Marka waxa weeye dadka isjecel waxaan leeyahay hadalka cadowgu yaanu idiga awood badinin. Ku soco. Ayadaa soo gashay Nadiira Nayruus, ayada oo ka dareen qaadatay odageeda. Wax iyaduna ay tiri halkan ay igu qoran yihiin sheekaduye: ha naaxdo xasuustu maanta.
Hanaxado xusuustu manka.
Ama maanka, macnaha xasuusta maankeena ama niyaddeenu ha naaxdo oo ha weynaato, oo jacaylka xasuusteenu mid mar walba jirto inu xusno ha noqdo. Haye, waxaa tiri: caashiqu neecow ha seexdo.
Caashaqu neecaw ha seexdo.
Oo jacaylkeenu meel wanaagsan oo nabad leh ha seexdo. Haye, ha seexdee ku soco. Dee wax hadal iyo hugum karaya maaha. Waxay kusoo gabagabaynaysaa ay hadal iyaduna sii raacinaysaa: naxuusku ha waayo sheeko, qoyskeenuna nashaad ha waaro.
Nuxuusku hawaayo sheeko, qoyskeenuna nashaad hawaaro.
Waa hadallo waaweyn, waa hadallo buufina, waa hadallo garnaqsiya, waa hadallo ay ku cabirayaan jacaylkooda halku taagan yihiin, waa hadallo ay u sheegayaan nacabkooda halka ay taagan yihiin iyo siday isku jecel yihiin. Waa hadal iyo dareen muujinaya inaan loo joojinayn qof, ma garanaysaa, hadalkiisu halkan dhow ama kambalka uu yahay. Waxa weeye dadka isjecel ha laga dhex baxo, hana laga dhammaado. Heestanna waa hees ay ku muujinayaan. Marka horta dhinac laga eego, dhowr dhinac bay eegaysaa. Dhinac waxay eegaysaa oo ina tusayaan halkay isla taagan yihiin, macnaha inay isjecel yihiin, inay israbaan, inay isdoonayaan ayayna tusaysaa. Dhinac haddaynu ka eegno, dhinac ka istaagnana, waxay inoo sheegayaan in ay og yihiin oy xaqiiqsan yihiin in ay jiraan dad ka xun noloshooda.
Hanaxo nacabkeen hanaxo.
Habanaxo.
Naruura adduun ha dhigo.
Hadhigo.
Namiimka warkiisa lumo.
Balse haddana waxaa dhinac kale marka kasii eegnaynu dareemaynaa dadka ay og yihiine noloshooda ka xun inay u sheegayaan inay yihiin dad isjecel oo mar kastaba isku duuban. Marka waxa weeye waa cadow fashilmay, because taas daada cid dagaal ku qaad oo adoo dagaal qorsheeyey, dagaalkaaga dadkaad ku qaadaysa ay ku ogaadaan, way kaa diyaargaroobayaan. Marka way adag tahay inaad ka guulaysato, laakiin mar kastoo is abaabusho oo diyaargarowdo oo istiaado cadowgaa gal oo cadowgiiun ku oga inaad ka dul dhacdo, kabahaad la dul maraysaa. Marka waxay dareensiinayaan dadka inay og yihiin inay cadow leeyihiin, balse ay ka gaashaanteen. Ducaan ku gaashaamano, allah allah, labadayadana la kari maaye, codxumada ayaan laygu cadaabin. Waa hagaag. Marka waxaan leenahay sidaa aad uga gaashaamateen ay iskugu duuban tihiin, jacaylkuna ha u jiro oo ha u waaro. Jacayl kastana waxaan leenahay ha jiro oo ha waaro. Waxaanu sidoo kale leenahay dadka jacaylada ee dadka israba ku dhex jira ee mixnada iyo hadallada iyo brobagandada iyo xumaanta la daboojax, leenahay waa ilmaadeeraya dad isjecel macnaha lama dhexgeli karo. Dad isjecel dadkaada dhexgalna adaa ku dhex waalanaya. Dad isjecel way isjijiitaan, way isku dhegaan, way israacaan, way is ogolyihiin. Macnaha mar kastoo adu istaada dhex carar oo isku diris tiraahdo, mar kasta taada dhex carar oo kala fogeed tiraahdo, waa mar kasta oo isa sii jeclaanayaan, waa mar kasta oo isku sii dhowaanayaan, waa mar kasta oy kaasii guulaysanayaan, waa mar kasta oo adiguna waxaa tahay la ogaanayo. Marka waxa weeye jacaylada ha laga dhammaado, gabadhaana ha la nabadgeliyo odageeda. Heer xitaa waxa la yidhaahdo waa ninku waalan yahay, wuu xanuunsanayaa. War hadduu xanuunsanayo uu waalan yahay, ogta inuu waalan yahayba, ilaahay ma waale, maxaad ka daba socotaaba dee? Ya waaba waalan yahay baad soo dee nabadgeli. Marka Soomaalideenna ma yagaa waalan? Waayo qofka kula hebel wuu waalan yahay ee nin waalan ka tegi waayey, ma mid qabana ka tegi maayadii, ma garanaysaa? Markaa Soomaalida garaadkeedu waa halkaa, ninkani wuu waalan yahay, waa sida de hadduu waalan yahay iskaga tag. Qofka waalanay xanuunsanaya waa laga tegi jiray. Marka waxa weeye dee anu waxaan idhahda garan maayo, laakiin xumaanta halkaa loola gaadhay wax kale maaha, waa xuskii ay Xuseen sanad guradooda iyo jacaylkooda. Awal horeba cidima eri jirin. Marka waxaan leeyahay wixii dambe ka soo badiya xafladaha laba laba iyo saddex saddex ka dhiga, ha qarxaano, ha faniinaane. Waayahay, aad aad ba u mahadsan asxaabta qaaliga. Intaynu muuqaalka ku kulmi doonaa, waxaan leeyahay ha waara jacaylku. Muuqaalkana sii shargaray, la wadaaga asxaabtiina. Nadiire iyo Caydiidna waxaan leeyahay jacaylkii oo dada oo soconaya waa idinka ahey hadalba gam.